Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, kusoo dhawaada channelkeyga Muna's Home. Waa walaashiina Muna. Quraac yar ayaan rabaa caruurta inaan u boobsiiyo oo routinekeena inaan idinla wadaagno. Marka quraacda hadda ayaan rabaa dabka inaan saaro. Marka waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago quraacda. Waxaan ka sameyn doona waxaa waaye bariiskani. Bariiskani waxaa loogu talagalay boorashka oo kale in lagu shiito, oo maxay ahayd, boorash ahaan ayaa loo isticmaalaa ama mishaari ahaan ayaad u isticmaali kartaa. Bariiskani marka waa kana, bacdaas ayaan ka bixiyey, dhaladaas ayaan ku shubtay aniga. Marka bariiskan sidaan ayuu u egyahay. Waa bariis, maasha Allah, aad iyo aad u mac. Brotiin fiican ayaan ku dari doonaa. Quraacan waa ka dhigan kartaa ama casho casiriyana caruurta waad ugu dhigi kartaa. Laba siyaabo ayaa loo cunaa. Marka quraacna inaan uga dhiga ayaan rabaa, casri ahaanne in aan u cuno ayaan rabaa. Marka waxaan jeclaystay inaan videogan aan idinla wadaagno routinekeena yaroo subaxii. Marka bariiska hadda waa kana, waa soo dhadhaqay, si fiican ayaan usoo raacsiiyey, baaquligaas ayaan kusoo shubay, digsigan ayaan ku shubanayaa. Waxaa dhan maaragta hal mar inta la isku wada daro ayaa dabka la saarayaa, waa ka dhaqaaqaysaa. Intuu dabka iisii saaran yahay ayaa rabaa musqusha inaan sii galno oo caruurta aan sii diyaariyo, aan usii dhaqdhaqo. Marka waa kana, digsigii ayaan ku shubay bariiskii, waan soo dhaqay. Waxaan isticmaalayaa marka caanahani fadhiyo, whipping cream saad u taqaaniin ama visbegradde, caanaha keega laga sameeyo waaye ayaad u baahan tahay. Half caano iyo waxaad u baahan tahay half caanahani oo culus ayaad u baahan tahay, iyo wax yaroo biyo iyo cusbo yar. Sokor dhan kuma darayo, maadaama macaan ay ku cuni doonaan, malmalaad aan ku siinayo, kuma darayo wax sokor ah. Marka hadda caanihii ayaan ku shubay, caanihii oo adkaay ayaan ku shubay. Caanihii caadigana waa kana, gadaal ayaan hadda ugu daray, iyo wax yaroo cusbo yar ayaan ku darayaa. Intaani ayay ka kooban tahay, maasha Allah. Kadibna waxaan saarayaa dabka, waan u gaabinayaa nus saac gudahooda. Intaa musqusha aan ku jirno isdi diyaarinayno, waxaan ku dhahay quraacdeena waa inoo diyaar. Waa quraac yaroo fudud oo mac oo haddana kulul. Wax yar oo biyana waan ku darayaa. Marka dabka si uusan kaaga boobin, dab yar oo dhedhexaad ayaad ku karinaysaa. Haddii aad aragtid dhaqsi inuu gursanayo, biyo kale ayaad dusha ugu daraysaa. Marka waa kana, baaquliga halfkiisa camal oo biyo ayaan ku shubay. Waxaa la rabaa marka sida boorash camal maaragtay inay u jiijiitamaysa, isqabsanayso, inay cuslaato ayaa la rabaa markii uu karsamo. Hadda marka dabka ayaan soo saarayaa. Hadda waa kana, dabka ayaan soo saaray. Wasaad arkaysaan, wax yar wuu soo karkaray, waan walaaqayaa. Marka ha hilmaamina in aad walaaqdin, adee 10kii daqiiqa mar in la walaaqayay u baahan tahay, haddii kalo digsiga ayaa kaa gubanayo. Marka waa kana, wax yar hadda waan soo walaaqay. Dabka ayaan sidaan ayaan ugu tagayaa, ma daboolayo maadaama weli caano badan uu korka uu saaran yahay, sidaas darteed ma daboolayo. Haddii kale caanaha, waxaan ku dhahay, daboolka haddii aan saaro wuu soo daadanayaa. Marka ma rabi inuu soo daato, ma daboolayo ilaa uu ka gursanayo biyahaasi ayaan sugayaa. Hadda waa kanaa, biyihii dhan wuu gursaday, waad arkaysaan weli, laakiin qoyaan ayuu leeyahay. Qoyaankaasi ayaan rabaa in ay dhammaan ay ka wada baxaan. Sidaan ayuu kusoo baxayaa markii caanihii iyo caanihii adkaay, caanihii kale, biyihii markii laiskugu kariyo, sidaan ayuu kusoo baxayaa. Marka weli wuu qoyan yahay, waxyar kale ayaan sugayaa, daqiiqada kale ayaan sugayaa ilaa qoyaanka dhammaan uu ka wada baxo. Qaleel zaa-idna lama rabo, laakiin wax yaroo dhedhexaad oo sida mashaaridii camal ayaa la rabaa. Marka caano ayaa hadhow caruurta ku siin doonaa iyo wax yar oo malmalaado ayaan dhinaca ka saaraya, maadaama aanan kusoo karinin wax sokor ah. Hadda waa kana, waan soo kariyey, baaquli ayaan kusoo shubay. Caruurta hadda ayaga wayba quraacanayaan, anigana waan diyaarsanayaa. Marka aniga ma jecli caano inaan ku darsado, sidaani ayaan ku cunayaa, laakiin caruurta wax yaroo caano ayaan ugu daray. Marka casri ahaan markaad cunaysid sidaan ayaa lagu cunaa. Qabow iyo kuleel labadaba waad ku cuni kartaa, inaba caadi ma ahan. Aniga iyo caruurta, maasha Allah, aad iyo aad ayay noo cajibisay. Gurigana aad ayaa looga cunaa, sanadkiiba mar ayaan kariyaa. Marka waa kana, sidaas ayay kusoo baxaysaa. Aad iyo aad ayayna u jilcan tahay, aad iyo aad ayuu bariiskii u bislaaday. Marka wax yaroo malmalaado iyo bariiska saan ayaa la iskugu qabsanayaa casri ahaan markaad u cuneysaan. Quracaan haddii aad rabtaanne waxaad ku dari kartaa, ii sheeg, caano ayaad ugu dari kartaa. Dadaa xataa qarfo ku cuna. Asxaabey, waatana quraacdeeni, sidaan ayay kusoo baxday. Quraac yaroo iska simple oo iska fudud waaye. Markaad alaabta ayaan iska soo raacsiinayaa, jikada ayaan iska nadiifinayaa, kadibna caruurta ayaan waqti la qaadanayaa. Xagee fadhiga ayaan tageynaa, insha Allah, nala socda.
Xasuus qoraalka Pino.
Toosayaa. Bino musqushuu tegayaa. Dhuuso. Bino wuu iska dhaqayaa. Bino dharkuu xidhanayaa.
Saad arkeyseen, fadhiga ayaan iska soo fadhiisanay, busto ayaan soo qaadanay. Dabeele iyo dhaxan ayaa jira maanta, roob yar ayaa da-aya, xalana baraf ayaa noo da-ay, saakani roob. Alxamdulilah, waa nimcatu rabbi. Marka halkan ayaa iska soo fadhiisanay ani iyo labada caruur, bustahan yani hoosta ka galnay dhaxanta. Waxaan dhageysanaynay buwaag oo sheekooyin Soomaali ayaan dhageysanaynay. Marka sheekooyinka caruurta loo aqrinayo aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay idinka inaad u akhrisaan, haddii aad dhegeysan kartaan inaad la fadhiisataan oo aad la dhegeysataan. Caruurta waxaa mar walba muhiim ah inaad la fadhiisataan oo waqti aad gelisaan, sababtoo hadda iPadka haddaan gabadhan u dhiibo oo aan dhaho kaligaa dhegeyso, marna way dhegeysanay, marna meelo kale ayay iska galaysaa, oo yacni wixii loo diroo kale inay sameynin ayaa macquul ah. Marka sidaas darteeda subax walba iyo habeenkii waqti ayaan wada qaadanaa, waa wada fadhiisanaynaa, buuga waa isla fiirinaynaa, su-aalooyin ayaan weydiinayaa, waxaan xataa fiirinaya yani cashirkii haddii ay fahantay haddii kale. Marka caruurta yacni luqadoodana wuu u dhismaa, fahankoodana wuu u dhismayaa. Marka caruurta waqti la qaata, la sheekaysta. Buwaagtana maasha Allah, anaga Soomaali haddii aan nahnay ma aaminsanin, laakiin buwaagta caruurta wax badan ayay u tartaa. Haddii xitaa aadan u akhrin karin, waxaa sameynaysaa sawirada oo meesha ka muuqdo ayaad ka wada hadlaysaan. Haddana waxaa la gaaray xilligii banaanka aan aadi lahaynay. Maalin walba saan idin sheegay, jadwalkeyga ayuu kamid yahay, routiinkeyga ayuu kamid yahay caruurta inaan banaanka aan geeyo saacad, saacadii bar, 2 saac. Jawiga ayay ku xiran tahay sidee tahay, laakiin maalmihii xataa dhaxanta zaaidka ay jirto kala ugu yaraan nus saac, 45 waan joognaa. Maasha Allah, caruurta yacni jawiga markii loo bedelo way fiican tahay. Anigii xitaa waxaan ku dhahay guriga markaan kasoo baxo, hawo oo fresh aan soo qaato, waan isbedelayaa. Marka maasha Allah, caruurtana banaanka geeya, u faa'iideeya. Insha Allah routiinkeena halkan ayaan kusoo koobayaa. Guriga haddana markaan aadno, shaqadeenii iyo orodkeena ayaa inoo bilaabanaya. Marka saxaaba, insha Allah kheyr ayaan idin dhaafay, idinkan inaad ka faa'iidaysateen oo dhiirigelin aad ka hesheen ayaan rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.